Dowladda dalka Iiraan ayaa xabsiyada ka sii daynaysa in ka badan 70,000 oo maxbuus, sibay tidhi dowladdu, looga hortago caabuqa coronaviruska oo ugu horreyntii ka soo bilaabmay magaalada Wuhan ee waddanka Shiinaha. Tirada dadka cudurkan u dhintay ayaa sii kordhaysa, halka dadka u geeriyooday cudurkana ay iyaguna tiradoodu sii kordhayso. Hore ayuu sarkaal ka tirsan qeybta garsoorka ee Iiraaniyiintu warbaahinta u sheegay in maxaabiista la sii daynayo kadib markii la hubiyey inaanay qabin cudurka coronaviruska. Sarkaalka ayaa sheegay inaan la sii dayn doonin maxaabiista u xidhan dembiyada la xidhiidha nabadgelya darrada, kuwaas oo uu wakhtigoodu gaadhayo 5 sano iyo wixii ka badan, iyadoo ay warbaahinta u sheegeen in maxaabiista la sii daynayo ay yihiin kuwii dembiyada fudud u xidhnaa. Cudurka corona ayaa ku fidaya gudaha dalka Iiraan, kaasi oo galaaftay nafaha dad badan oo Iiraaniyiin ah oo ay tiradoodu gaadhaysa 243 qof muddo kooban, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta ahi. Xanuunka koronaha ayaa sida oo kale waxa uu asiibay 23 mudane oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Iiraan, iyadoo uu geeriyooday mid ka mid ah la taliyaasha sarsare ee hogaamiyaha dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni.